Daawadayaal, waxaanu idiin haynaa war farxad leh oo aan jeclahay qof kastoo Soomaaliya oo dunida ku nool inuu ku farxi doono. Baarlamaanka dalka Canada ayaa ansixiyey sharci ku astaanaysan C-348 oo qiixaya in markaas 1-da bisha Juulaay loo oqoonsado maalinta xus, bisha Juulaay loo oqoonsado xuska taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya, guud ahaan Canada oo dhan looga oqoonsado. Waa markii ugu horreysay oo sharci noocan oo kalea caalamka meel ka tirsan laga ansixiyo. Waxaanu eegi doonaa sharciga Soomaalida Canada, qaranka Soomaaliya iyo bulshada Soomaalida daafaha dunida ku kala baahsan waxa uu ogaga dhigan yahay. Waxaa kaloo xusin mudan qaranka Soomaaliyeed oo kasoo kabsanaya colaadii ragaadisay 30-kii sano lasoo dhaafay, maanta inay muuqato caalamku inuu dabaaldegayo ama uu aqoonsanayo bisha Julaay 1-deeda in loo aqoonsado maalinta xuska taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka qaranka Soomaaliyeed. Si aanu barnaamijkan wax uga ogaano, waxaan soo casuumay rugcadaa Maxamed Axmed Jinacow oo loo yaqaano Maxamed Taynis. Doctore, sharaf iyo karaama ayay ii tahay inaad iga aqbashid waktigaaga qaaliga inaadna siisid. Muddo dheer ayaad Canada ku nooleed, xogogaan ayaad tahay. Kusoo dhowo arrimaha bulshada iyo Brit Somali TV.
Thank you. Aad iyo aad, Cabdixafiid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sharaf weyn bay ii tahay maanta oo aan la qaybsanayo bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Brit Somali TV.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Arrintaanu kuma imaanin ciyaar ciyaar, baarlamaanka ayaa loogaga dooday. Waxaana jecelahay bal marka hore dadka Soomaalida inaan tusno baarlamaankiina sidoo arrintan loogu soo bandhigay iyo sida looga dooday intaana kuu imaanin iyana dulqaado.
Establish Somali Heritage Month. This motion is deemed adopted. The honourable member for Etobicoke Centre.
Thank you, Madam Speaker. I rise today to introduce a bill entitled An Act Respecting Somali Heritage Month. If passed, the bill would declare July of every year in Canada as Somali Heritage Month. I'd like to thank the member for Etobicoke Lakeshore for co-sponsoring this bill with me, and the member for York South Weston for his counsel, and I hope that all members of this House will support the legislation. Speakers, Canada's strength is reflected in the diversity of our...
There seems to be quite a few individuals having conversations. I would ask them to take their conversations outside so that the honourable member can have the respect of the House. The honourable member for Etobicoke Centre.
Madam Speaker, Canada's strength is reflected in the diversity of our population and of our local communities, and Canada is home to many Canadians of Somali heritage. Canadians of Somali descent have left and continue to leave a historic mark on Canada, with contributions that span communities across our country and are reflected in our economic, political, social, and cultural life. If passed, Somali Heritage Month would give us a special opportunity to recognize that Canadians of Somali descent have and continue to make significant contributions to Canada. It would also give all Canadians a special opportunity to learn more about Somali Canadians' contributions to Canada by recognizing and celebrating them. Thank you, Madam Speaker.
Mr. Baker, seconded by Mr. Maloney, moves that the bill be now read a first time and be printed. This motion is deemed adopted.
Hagaag, Maxamed, waad maqlaysay, baarlamaankiinii ayaa ka doodaya, lagu soo bandhigay. Xildhibaankan Yvan Baker la yidhaahda ayaa soo bandhigay. Soomaalidu aad bay u taqaanaa, xaafadaha aad degantihiin ayaa laga soo doortaa, deegaan doorashadiisu ay tahay. Inuu halkan soo gaaro dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ka dambeeyey. Bal marka hore ninkaanu waxa uu yahay iyo waxa uu taagan yahay warbixin kooban naga sii, dabadeedna qeybaha kalena gudbayna. Ku soco.
And thank you very much, Cabdixafiid. Waa mahadsan tahay marka ugu horeyso Brit Somali TV oo fursaddan i siisay. Runtii anagu Yvan Baker waxaan la shaqeynin in muddo ah, asagoo xildhibaan ah iyo asagoona xildhibaan ahayn. Nin aad iyo aad, aad iyo aad Soomaalida si fiican u garab qabtay, nala shaqeeyey. Inta ka horeysay ridingkiisana meesha Etobicoke Centrena mar kasta waxaa kasoo galayay xildhibaano aad Soomaalida ula shaqeeyey. Marka asagana laba jeer buu hadda legislation ayuu wuxuu ka yahay MP, waana runtii xogogaal waaye Soomaalida wixii aan soo marnay iyo dhibka aan ku jirnay. Isla markaasna xisbiga Liberal inagu waa u hagar baxnay haddaan nahay Soomaali aad iyo aad, maxaa yeelay iyaga albaabka noo furay markaan imaanayna waddankan, na soo dhoweeyeen, aad iyo aad noo soo dhoweeyeen. Marka sidaa awgeed annagu waxay noo yahay xisbiga Liberal Xisbi aan anagu wax weyn ka geysanay haddaan nahay Soomaali. Muddo kadib waxaan soo saarnay xildhibaankeena Axmed Xuseen, oo ah xildhibaan oo aad iyo aad contribution weyn ka geystay dhinaca siyaasadda. Annaguna aan soo dooranay Soomaali ahaan, aan xoog saarnay nominationkiisa iyo isla markaasna aan tirsano, maadaama uu yahay maarata heritage background Soomaali. Trudeauna waataan kuu sheegay, aabihiis wuxuu ahaa ninka waddankan sameeyey multicultural wax la yidhaahdo ay ku dhisan tahay Canada. Sidaa awgeed inagu haddii aan nahay Soomaali, abaal weyn oo weyn oo weyn, Ilaahba abaal leh, ayay nimankan liberaalka ah iyo gaar ahaan ninkan Evan Baker oo runtii aad iyo aad aan weligeen iloobeyn, iyo ninka biilka second gareeyey oo la yihahdo James Malone oo aan la shaqeynay haddaan nahay leadershipka Soomaalida halkaa ku dhaqan.
Waaya, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ninkaan intuu habeen iska seexday ma uusan odhanin 1da July oo ku beegan maalinta World Canada Day la yidhaahda, ee maalinta qaranka dalka Canada, iyo in la isku mataaneeyo markaas maalinta qaranka Soomaaliyeed ee 1da July loo aqoonsado maalinta bisha July loo aqoonsadaan idhaahdee bisha xuska taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ciyaar ciyaar kuma imaanin. Soomaalida waxay tirahdaa dowladda meel fog baa laga keenay. Arrintaanu meel fog bay ka timid laftigeeda.
Meel fog bay ka timid, shaqay ku timid, advocacy ku timid. Waxaana ka geysanay, taxpayer baynu ahayn, canshuur baan bixinayna halkan, qayb weyn baan ku lahayn, ilaa iyo siyaasadda aan soo galnay, ilaa iyo maaragtay institutiono fara badan aan ka qaadanay, qayb weyn ka qaadanay institutiono fara badan oo waddankan ka ah oo aan xibin ka nahay, hay-adaha samafalka ah, hay-adaha maaragtay dowliga ah oo public institutions, jaamacadaha, meelo badan ayaynu ku geysanay, maaragtay aan ka saacidnay. Laakiin mar ahaana waxaynu political integration la sameynay oo fursad weyn na siiyey xisbiga Liberal. Dabcan waxaa ka horeeyey midkan oo annaga aan Somali Week uu ka shaqeeyey xildhibaan oo Ontario government horey uga soo shaqeeyey oo la yihahdo Faysal Xasan, oo provincial gobolka Ontario oo ka ahaa, oo Somali Week soo ansixiyey as a legislation. Laakiin midka aad iyo aad muhiim u ah oo cover gareynayo Soomaali meel kastay joogaan, Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 150,000 Soomaali inay waddankan ku nooshahay. Marka aad iyo aad bay impact ugu yeelanaysaa sharcigan. Annagana aad iyo aad waxaan aad uga faraxsanahay dowladda Canada inayna aqoonsatay Soomaali ahaan. Shaqadii aan soo gudanana, shaqadii aan soo qabanana ay muuqato oo ay tahay aad iyo aad wax u weyn generationka soo socdo oo caruurteenna oo waddankan ku dhashay ay og yihiin wax yidhaahdo Somali heritage, very important.
Marka markii dhalinyarada yarare inta badan la yiraahdo meeshay ka yimaadeen garan mayaan, laba dhaqan oo kala duwan bay u dhexeeyaan, kaliya mooye dhexdeeday ku jiraan. Markay arkaan bisha July oo la leeyahay waa bil loo astaaneeyey xuska taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxay garanayaan inay ka yimaadeen dal karaamo iyo sharaf leh. Inkastoo aynu noqonnay gob jabtay 30kii sano lasoo dhaafay, haddana dhinacooda dhulka la dhigi waayey, xornimo qaatay, dagaalamay, maantana iftiin uu baxayo. Maxay uga dhigan tahay wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee Canada ku koraya markay arkaan Soomaalidii iyo ajnabigii oo u dabaaldegaya baarlamaanka loogaga doodayo bishaas in loo astaaneeyo maalinta bisha xuska taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya?
Dhalinyaradeenna iyo mujtamaca Soomaaliyeed, maarata dhalinyarada halkan wax ku baratay, kuwa inta badi intay ku dhasheen, maxaa yeelay 35 sana waddankan joognaa, waxay u tahay wax aad iyo aad u weyn in aan nala inkirin inaynu Soomaali nahay, inaynu nahay halkan ay ku dhasheen, dalkeenu history inuu leeyahay, dal aad iyo aad taariikh weyn ugu leh Geeska Afrika. Inkastoo nagu dhacay burbur nagu dhacay, laakiin effort weyn ayaan gelinay dowladnimadeenii iyo dalkeeni inaan soo celino. Challengegaas waa jiraa, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku dhalatay Waxay noqonayaan iyagoo integration bay ku noqonayaan institutionada oo waddankan Canada. Macnaha waxa waaye, waxaynu leenahay maalin Canada iyo Soomaaliya oo halkaas mataano ka ah oo isku soo aaday, dhalashada Soomaaliya waqtiga aan xorriyadda qaadanay iyo dhalashada ee Canada, labadaas isku soo aaday.
Waayahay, haddaynu dhinac kale ka eegno dalka Soomaaliya, nanu ognahay sumcaddii iyo karaamadii uu lahaa 30kii sano lasoo dhaafay inay dhulka gashay. Maxaadee ka gaadho ragga Soomaaliyeed in yaroo ka mida oo cid walbala oo burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka qayb qaadatay. Maxay ogaga dhigan tahay in bishaas iyo maalmaha xorriyadda taariikhda iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed Canada dadka la baro oo inay Soomaalidu tahay gob dunida loo sheego? Maxay uga dhiganta?
Wax weyn, wax weyn, sababtoo ah waxa waaye Canada Somali Day fursad heritage-ka wuxuu abuurayaa in aynu dadkan Canadianka ah oo different other culture ah inay bartaan dhaqankeena, culturekeena. Anigu hadda hay-adaha samafalkan kasoo shaqeeyey. Sababta waxaan kasoo shaqeeyey waxaa dadkeena inaan caawino oo dalkeena direction siino waddankan. Inagoo oo leadershipka ahna waxaynu aad iyo aad uga shaqeynay madaxda waddankan, ha ahaado prime minister, institutionada cityga ee gobolka, inaynu la shaqeyno, ayna bartaan dhibka aan qabno, waxa aan u baahannahay, waxa aan tiigsanayno. Marka arrintaas dadaal fara badan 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 kadib waa taan soo saarnay xildhibaan Soomaaliyeed oo heritage Soomaaliya yahay dhalashadiisa. Arrintaasna waxay muujinaysaa inaan nahay qowmiyad aad iyo aad muhiim uga ah waddanka. Afkeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii iyo culturekeennina inay aqoonsadeen dowladda Canada waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxay nagu tahay annaga hididiilo iyo waxaana weligeen iloobeyn oo inagu beri ka maalin dhallinyaradeenii iyo taariikhdeenii ay ku qornaanayso for years to come. Marka saasaan aan tiigsanaynaa, waxaynuna ka shaqeynaa hadda phaseka labaad. Waxa waaye hadda dhinaca xorriyadda waa ka mataaneynay. Waxaan ku rajo weynahay dal ahaan Canada iyo Soomaaliya oo kasoo kabsanayso hadda dhibkii nagu dhacay, ma fahmaysaa, in aynu isku xirno institutionada, inaynu correctional serviceka oo ah dhinaca xabsiyada magaalooyinka inaynu tababar siino dowladnimada Soomaaliya oo soo kobcanayso. Marka halkaas waxaa ka muuqdo hididiilo weyn. Raggeedi baa loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan hawshaas, waana u taagannahay.
Aad iyo aad waxaa lagu farxaya. Dabcan dad badan baa kasoo shaqeeyey oo barnaamijkan xataa inuu suurtagalo sabab u ahaa. Waxaan jeclahay sidaas oo kale inaan fursada uga faa'iideysto weliye Maxamed Daahir, isaga laftigiisu qeyb weyn barnaamijkan ka ahaa, isla marhaantaana kasoo shaqeeyey xildhibaankan iyo dad kaloo fara badan la soo shaqeeyey, samafalaha weyn ee ururka Soomaalida u siman tahay, Daahir Cali Kulmiye, ayaa laftigiisu qeyb weyn ka ahaa. Ururka Today oo Canada ka jira oo muddo 30 sano ah qabanayey, 31 sano ah qabanayay sanadkan marka lagu daro koronihii maadaama uu ka baaqday, ayaga laftigoodu qabanayay ciyaaro kala duwan oo kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya ay isugu timaado oo sportska Soomaaliyeed ee dal iyo dabadba macno u sameeyey, islamar ahaantaasna ah dadka ugu badan meesha ay ku kulmaan Soomaalida ee markaas dalka gudihiisa aan ahayn ee dibadda ah. Ururkaas oo qeyb weyn ahaa ayaga laftigooda aad baan ugu mahad celinaynaa, oo madaxdooda in badan oo kamid a aad haatan arkayseen, raggaan idin muuqda ay kamid yihiin oo caanka ah dunida ee wanaag iyo horumar iyo ururkaas inay ka shaqeeyaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ka mashquuliyaan isdilka iyo maandooriyaha, calanka Soomaaliyeedna ay kor u qaadaan sanad walba ku dadaala. Aad bay umahadsanyihin. Maxamedow, haddii aan adiga aan dib kuugu soo noqdo, Ingiriiskii waa ka badiseen oo Maraykankii waa ka badiseen haddaa reer Canada tihiin. Marka waa idin inaan ku daba tukana diyaar baa u nahay. Ingiriiska Soomaalida joogta maxay qaban kartaa? Kuwa Canada, Maraykanka jooga maxay qaban karaan? Iyo Scandinavianka iyo meelaha lamidka?
Horta wax kasta waxay ka bilaabmaa, Cabdixafiid, waxay ka bilaabmaan cooperation. Cooperationkan wuxuu ka bilaabmaa baseka oo ah dadka Soomaalida needkooda, baahidooda, isla markaasna iyo dad u istaago qadiyadda Soomaaliyeed oo waddanka aan joogno oo markaas soo martigeliya. Marka kow horta hore annaga horseed inaan noqono waa wax aad iyo aad aan ugu farxno. Dadaal xoog le kadibna dowladdan noo ogolaatay inaan horseed noqono, especially xisbigan Liberal oo na yaqaano oo albaabkaas noo furay.
Iyo gaar ahaan Prime Minister of Trudeau, dowladda hogaaminayo as a prime ministerka waddankan, shaqo badanna qabtay, aabihiisna qabtay, asagana qabtay, iyo isla markaas xildhibaankeena Axmed Xuseen oo asna federal u taagan hay-ad yidhaahdo Ministry of Housing iyo Diversity. Diversity micnaha waxaa waaye dad badan oo kala duwan baa waddankan ku nool in maaragtay la qiimeeyo. Marka arrintaas dad waxaa jira halkan 400 oo sano, 200 oo sano waddankan joogay oo aanan significant heritage aanan qabin oo loo aqoonsaday, lakiin annaga waana la aqoonsaday. Guul bay noo tahay. Waddadii aan soo marnayna waxaan jeclaan lahayn inaan barno dadka iyaga walaalaha oo diasporada meel kasta ay joogaan, Ingiriiska, Faransiiska, maxaa Swedishka, Scandinavianka, Norwegianka, isla markaasna Maraykanka. Maraykanka waa isla haysanaa. Magaalada Minnesota especially dadaal xoog leh bay ka wadaan Soomaalida. Xildhibaan bay soo saareen, xildhibaan Ilhaan, oo runtii ah aad aan ugu faano. Yani ma aha wax sahlan waddan super power ah inaynu ku yeelano influence. Xildhibaanka ma aha keliya representation community, laakiin influence, ma garanaysaa, iyo ha ku yeelanaya. Sidoo kale halkan influence baan ku leenahay dowladda federaalka, sababtoo haddaan lahaan lahayn xildhibaan oo federaalka noogu jiro ama provinceka noogu jiro, ma yeelan lahayn no influence. Marka Soomaalida waana la aqoonsaday. Heritageka iskama imaanin, aqoonsi weyn waaye. Aqoonsigaasna waxaan jecelnahay, maadaama waddankeenii burbur ku dhacay oo hadda soo kabsanayo, annagaa safiir u ah in aynu helno directionkii aan dowladda, institutionada dowladda Canada iyo hay-adaha oo dowliga ah ee Soomaaliya. Hadda, for instance, waddankeena abaar baa ka dhacday, dhibaataa ka dhacday. Advocacy baan usuubinaa. Waxaan dhahnaa lacag iyo mucaawina loo baahan yahay directly waddankeena galo. Axmed wuu nagala shaqeeyey.
Axmed dhexgalay, adaa halkaa ku watee macaawinada iyo taakulaynta iyo howlahaas aad ku jirtaan, anoo kaaga mahad celinaya 100% adiga iyo dadka kaala shaqeeyo faraha badan oo Soomaaliyeedba oo wanaagga u taagan. Ma noogu dari kartaan macaawino ma rabnee, dalkeenna maal gashta oo kaabayaasha dhaqaalaha noo dhisa, annagaa isku filan oo wax qabsanayna, galleydaana siinaysaan keliya maahane ee kaabayaasha dhaqaalaha noo dhiso oo dalkeenna horumarkiisa ka qayb qaata? Arrimahaasoo kale inaa ku dhahdaan ma laga yaabaa idinka yeelaan?
Ha, aniga hadda 2017kii delegation baa halkan kaga waday. Waxaan tagnay Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed, proposal baan u sameynay. Municipalityga sidoo kale proposal baan u sameynay, center oo dowladda in loo dhiso, shaqaalaha tababar lagu siiyo oo la baro. Marka waxyaabahaas dhan, initiativeyadaas waa jiraya. Haddana waa ka qaadi karnaa wax kastoo know how ah, waana finance garan karnaa, wax problem ah ma jiro.
Aad iyo aad iyo aad. Kasta waxaan rabnaa inaan ka gudubno dawarsiga.
Macaawinada, dawarsiga.
Wadan macaawino meel ku gaara ma jiro. Waxaan rabnaa beeraheena inaan falano, dhulkeena beerano, anagu aan wax soo saarno, isku filnaano. Markaad adigu wax qabsatid bay dunidu ku ixtiraamaysaa. Kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa dadka dib noogaga soo biiray haatan in aan bal maqalshiino mar kale baarlamaanka sharcigii uu gudbiyey ku astaanaysanaa ama ahaa haybtiisu ay ahayd C 348 ee baarlamaanka dalka Canada, oo markaas uu qoonsaday bisha July oo dhan inay noqoto bisha xuska taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa kan baarlamaanka wax ka dhacay, daawasho wacan.
Of Private Members Bill, Mr. Baker, seconded by Mr. Maloney, moves for leave to introduce a bill entitled An Act to Establish Somali Heritage Month. This motion is deemed adopted. The Honourable Member for Etobicoke Centre.
Thank you, Madam Speaker. I rise today to introduce a bill entitled An Act Respecting Somali Heritage Month. If passed, the bill would declare July of every year in Canada as Somali Heritage Month. I'd like to thank the member for Etobicoke Lakeshore for co-sponsoring this bill with me, and the member for York South Weston for his counsel, and I hope that all members of this House will support the legislation. Speakers, Canada's strength is reflected in the diversity of our...
There seems to be quite a few individuals having conversations. I would ask them to take their conversations outside so that the honourable member can have the respect of the House. The honourable member for Etobicoke Centre.
Madam Speaker, Canada's strength is reflected in the diversity of our population and of our local communities, and Canada is home to many Canadians of Somali heritage. Canadians of Somali descent have left and continue to leave a historic mark on Canada.
With contributions that span communities across our country and are reflected in our economic, political, social, and cultural life. If passed, Somali Heritage Month would give us a special opportunity to recognize that Canadians of Somali descent have and continue to make significant contributions to Canada. It would also give all Canadians a special opportunity to learn more about Somali Canadians' contributions to Canada by recognizing and celebrating them.
Daawadayaal, sidaad maqlayseenba, speakerka ama qofka afhayeenka baarlamaanku markii dadka qaarkood ay hadlayeen muhiimadda uu leeyahay sharcigan awgeed iyo culayska horyaalla baarlamaanka, waxaa laga codsaday in la aamuso. Intaa waxaan ku darayaa in la leeyahay gobtii baa laga hadlayaa ee aamus. Maxamed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Waxaan rabaa horta marka hore inaan ugu mahadceliyo Brit Somali TV inay fursadan ayna siiyeen oo very important ah dadkii kasoo shaqeeyey. Maxamed Daahir oo kale waddankan wuxuu ahaa newsmaker oo iyadoo waxba jirin ninka aad iyo aad ugula shaqeeyey odayaashii hore. Miidiada ma aanan qabin, asagaa fursadaasna siiyey. Shaqo badan uu soo qabtay. Rag kalena waa jiraan, laakiin ilaa iyo TV ma qabin. TV asagaa noo sameeyey oo maaragtay aan kasoo saarno information. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxay ila tahay private billskan oo hadda legislation noqday, sharciga noqday.
Sharci dhaqan galay.
Ha, bill waay, bill waay oo waxaa soo propose gareeyey Ivan Baker. Ha.
Doonaa u sheegno inuu sharci
Ivan Baker baa soo propose gareeyey oo xildhibaan dowladda federaalka Etobicoke Center. Waxaana second gareeyey James Malone, asagana xildhibaan ah oo Lakeshore kasoo galay, ma garatay? Marka laba waxaa waaye xildhibaan oo maaragtay aad iyo aad Soomaalida u yaqaanaan, annagana aan la shaqeynay. Runtiina biilkan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxay abuureysaa iskuulaadka meelo badan inaynu ku yeelno influence ku yeelno aan dadkeenii iyo dadka kale aan tababarno caadadeeni, waxaan nahay, magarta, culturekeeni, historygeeni, waxaasoo dhan. Waa ka.
Welcome to Tangent Investment Limited. Whether you're looking to buy your dream home or invest in property, this is the place. Let me introduce you to Ryan Heights, the ultimate oasis of luxury living. Located in the heart of High Ridge, Parklands, Nairobi, this development offers close proximity to hospitals, schools, and shopping centers. The development plan offers a breathtaking 5-bedroom duplex apartments with DSQ and amenities such as a fully fitted kitchen, state-of-the-art gym, swimming pool, high-speed lifts, power backup generator, a 24-hour CCTV surveillance, solar heated water supply, and a community entertainment hall. This contemporary and affordable development property is brought to you by Tangent Investments Limited.